Wallaahi weli waa tuurtuuraa. Dee mar haddii da'da la gaadho ciyaar lama odhan karo, moogta, laakiin waa faro ku hayn. Wallaahi weli waa tuurtuuraa. Dee mar haddii da'da la gaadho ciyaar lama odhan karo, moogta, laakiin waa faro ku hayn. Marka bahasha berigii hore aan aad u ciyaari jiray, dee iminka intanunbaa laga yaqaanaa. Mar haddaad saa u dhididayso, ya garankayga waxa ka muuqda waad aragtaa. Mar haddaan 20 jiradii la dhigayno, dee waa dadaalaynaa. Dee hadda adaa iga markhaatiya iyo inta daawan doonta, laakiin markaan dadka ku idhaahdo basketball baan ciyaaraa, badanaa igama rumaystaan. Waxaa la soo ninkan hadday caguhu socodka u hayaan kuma boodboodi karo, moogta. Marka laakiin waan ciyaaraa, laakiin waxaan isii dhiiri gelisaa markaan arko macallimiintaydii meesha jooga, dee Maxamuud Jaamac iyo macallimiintayda macallimiintoodii oo Axmed Daahir ah, ayaan idhaahdaa weli kaama dhowo, moogta ya.
Bal ka waran basketballka, inta waxaa lagu tiriyaa inay tahay kubad skillskeedu ku xiran tahay gacmaha iyo shay aanan culays badan qofku dee ku saameynin. Basketballka iyo footballka maxaa farqi u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, basketballka marna xagganaad joogtaa riinkan oo weerar baa tahay, marna riinka kalaad joogtaa, difaac baa tahay. Halka laga yaabo kubadda cagta inaanay kuu imanin dee 5 daqiiqoo kale, tan ama xaggaasaad ku maqantay ama xaggaasaad ku maqantay. Marka 40-ka daqiiqe la ciyaarayo marna meel taagnayn maysid. Marka waxaa la yidhaahdaa, inkastoo 40 daqiiqo la ciyaaro, footballkana waa 90 daqiiqo, 40-kaa daqiiqo waxay ka orod badan yihiin 90-ka daqiiqo. Marka taasay ku kala duwan yihiin. Dee dabcan midna gacantaa laga ciyaaraa, midna lugtaa laga ciyaaraa. Ha, aad iyo aad, aad iyo
Waa yahay, bulsho badanaa ku daawanaysa, Cabdisalaan, oo runtii aanan kugu baran adoo basketballka ciyaarayo.
Bal iyagu akhriyay unbaa la arkaa.
Ha, aad iyo aad. Taa maxaa ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay intii hore uga shakisnayde, hadda Cabdinaasir baa ii markhaatiyey kamaramaanka ya.
Aad iyo aad.
Marka garoonkan Timcadde aan haddaan in yar kaaga sheego, 82-kii 16 jir baan ahaa. Degmadaan u ciyaarayey, ciyaarihii degmooyinka Hargeysaan u ciyaarayey. 83-kiina gobolkan ku biiray. London waxaan ciyaari jiray second division waqti sii horreysay oo laakiin dee ka dambeysay waqtiyada aan sheegayo, 88-kii, 87-kii. Sheffield District League waxaan ciyaaray 89 iyo 90-gii oo iyagana aan division one ciyaaray. Marka bahasha xoog baan u ciyaari jiray, laakiin hadda inaan dhididunba laga yaqaana ha.